Munaasibadan uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay maayer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda. Ugu horeyna waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey qaar ka mid ah guddiyada nabadgelyada ee degmada, hooyooyinka iyo odayaasha xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gacan Libaax ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxayna sheegeen in guddoomiyihii hore ee degmadu uu degmada ka fuliyo waxqabad dhammaystiran. Guddoomiyihii hore ee degmada Gacan Libaax, Maxamed Salaan oo ku magac dheer Subeer, iminkana uu maayarka caasimadda u bedelay degmada Ibraahim Koodbuur, ayaa waxa uu ka warramay waxqabadkii u hirgelay muddadii uu joogay degmada.
Dadka masaakiinta ah ee degmada Gacan Libaaxa tiirarkeeda ahaa, culimada, waxgaradka, ha-ooyooyinka 14-ka dalladood ee halkaa aan joogay soo gaadhsiiyey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnayaa guddida Sheekh Nuur oo hormoodu yahay Sheekh Maxamed Muuse, guddi firfircoon ah. Waxaan u mahadnaqayaa guddida Aadan oo hormood u ah oday Bulbul iyo Barkhad iyo Caalin iyo Siciid Aado Aadan oo halkan kaga deeqay isna xanaano. Hooyooyinkii xanaanooyinka weydiinayey laba xanaano inoo hayaa iyo dhakhtarkii dhimirka oday Qoob la yidhaho saaxiibkay inoogu deeqay. Dadweynaha reer Gacanlibaaxna aad iyo aad baad iga qariisiseen, aad baan idiin jecelahay. Ii soo duceeyeen meeshaa kale Ilaahay igu asturo.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Gacan Libaax loo soo magacaabay ayaa dadweynaha degmada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Wakhtigu Subeer idiin shaqayn jiray wakhti ka badan baanu idiin shaqaynaynaa, idinna ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaanu idinka codsanaynaa uun shaqo waliba meeshii ay taagnayd inaanu ka amba qaadnaanu doonaynaa, inaad gacanta naga saartaan shaqo waliba halkay taagnayd, halkii shaqa ka socotay, halkii wax laga qabanayey.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo kale ahaa Siciid Cudhay iyo sidoo kale Ismaaciil Sheekh Aadan.
Waa maalin aynu sagootiyeyno guddoomiyihii Gacan Libaax Subeer Salaan Maxamed, soona dhoweynayno Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Aadan Maxamed. Waynu ku soo dhoweynayno gacmo furan degmadii Gacan Libaax.
Waxaanu meeshan u nimi inaanu idin dhiiri gelinno, waayo sida caadiga ah in agaasimaha maaliyadda iyo hanti dhowrka ayuunbaa u kala wareejiyaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha dambe, laakiin waxaanu idinku nimi oo aanu wakhtigaa ugu horray inaannu idin dhiiri gelinno.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Khadar Axmed Cumar oo ku magac dheer Khadar Nuur, ayaa dhankiisa isaguna kelmado dardaarana u jeediyey dadweynaha Gacan Libaax.
Maantana degmada waxaa yimi guddoomiye Cabdiraxmaan oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada 26-ka Juun. Subeerna wuxuu tegey degmada lix muxuu ahaa degmada Ibraahim Koodbuur, oonu rajaynayna inuu shaqo fiican ka qaban doono haddii ala yidhahdo, siduu tanba shaqada fiican uga qabanayay. Degmadani degmooyinka kale waxay dheer tahay dumar iyo dallado aad u qiimo badan oo tiro badan oo iskood isku dira oo iskood uga shaqeeya howlaha iskaa wax u qabsadaa.